Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysanna insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowladda Puntland waxaan la qabaa intaa suldaanku uu yidhi. Waa dowlad lagu tanaaday, waa dowlad lagu liibaanay, waa dowlad muddo dheer lagu soo mooday, waa dowlad dad badani ay ka soo baxeen, waa dowladda maanta la odhan karo waxay saldhig u ahayd qarannimada Soomaaliya ee qarniga cusub. Waxaase la odhan karaa waa hal caana macaan, waa hal Ilaahay hadduu kuu roon yahay badisa, waa hal carruuro badan korisay, waa hal in la maalo mooyaane dib aan loogu noqonoo marnaba aan qaniin laga goyn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan xero wacan loo dhigina inta la maalo laga tago. Waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyada dib loo eego. Waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo. Waxay u baahan tahay qaniinka ku yaalla in laga gooyo. Waxay u baahan tahay meesha xun ee maalin walba la mariyo in waddo kaloo wacan loo sameeyo. Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysanna insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Deegaankan ka imid iyo arrintan haddeer aad igu soo dhowaynaysaan iyo dhibkii dhacay in laga soo kabtaa loo baahan yahay. Waxaa loo dagaalamaya ma ahayn in la dagaalamo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd horumar in la gaaro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd nabadgelyo in la helo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in sharaf ee lagu noolaado. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in midnimo qaranka Soomaaliyeed uu jiro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd dan ka dhaxaysa ka jooga Raas Casayr ilaa iyo Raas Xafuun. Taasaa loo dagaalamaya. Midhaheedii in la gurtaa loo baahan yahay, in dagaal la isaga jiro looma baahna. Dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaankaasi waxay diyaar u yihiin si kasta oo nabadgelya ku imaanayso. Waxay diyaar u yihiin in Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay deegaankooda iyo dalkooda ay ka tashadaan oo ku noolaadaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna inay ku soo duusho raalli kama aha. Waxaan idiin caddaynayaa nabadgelyo kasta inaannu soo dhoweynayno. Beri baa waxaa la yidhi meel marinna ah, cidlana ah, yaa waxaa deganaa qoys, oday iyo islaantii. Odaygu xoolihiisa waa jeclaayo, inuu looga ma jeclayn. Sisan bay isaga iyo islaantiisu wada lahaayeen. Marka la soo hoydo ishaacu madoobaado, odaygu muskuu soo istaagayo. Haddii marti joogto, islaantu sidaasay odhan jirtay. Markay sidaa tidhaahdo, in marti joogtuu ogaan jiray oo dib buu isaga noqon jiray, muskay u dhigi jirtay, wax yaruu cunuu ka qaadan jiray. Iyaduna waxay odhan jirtay, Ilaahay hadduu kuu roy, odaygii waa naga maqan yahay, xoola ma loogi karayno haddaan marti jooginna. Sidaasay odhan jirtay oo gacantay duubi jirtay oo gurigiisii iyo ardaagiisuu iska soo fadhiisan jiray. Habeen dambe, habeenkii kale, yaa islaantii markuu muska soo istaagay ay sidaa tidhi, si laysku ogaana maaha. Wuu yaabayo, wuxuu yidhi, naaqaladii kugu dhacday, sidaana maaha, sidaana maaha, sidani waa maxay? Waxay tidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, habar baa joogto, martina maaha, mana maqna. Gawdhe shir muddaba la sugayey oo Burco ka socday oo laga filayey sidaa iyo sidaa mid uun yaa sidaasi ka soo baxday. Marka waxaanu isnidhi midhaa dirqi bay gabarh ku dhashay.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshee waxaynu tabliiqinay qowlkii Ilaahay ee ahaa aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Inta wanaagsan baynu ka qaadanaynaa. Waxaanu sida kale waxaanu soo dhowaynaynaa oo si mugla u soo dhowaynaynaa nabadgelyadii caddayd ee ay guddiga iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen. Si muglaan u soo dhowaynaynaa ee sidaas ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyagana waxaanu ku leenahay xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xajiyaan. Waad garanaysaan cidda aad xadhigga u tihiin, annagana cidda xadhigga noo ah waad garanaysaan. Waxaanu Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel magac meel magac leh baa looga haraa. Waxaanu idin faraynaa inaad ciddaad xadhigga u tihiin oo Habar Jecel ah aad qabataan. Annagana xadhigga yagu waa Ilaahay hadduu kumade, haddaanu hartinahay xadhigga yagu waa kumade. Deris baad kumade iyo Ilaahay hadduu kuu roonya Garxajis yihiin. Dhibaatadani hadday sii socoto way idin saamaynaysaa in aad idinku gogosha dhigtaan, qolo walbaana xadhiggeeda gogosha soo fadhiisiso. Annagu diyaar baanu nahay inaannu u qabsoonno xadhigga yaga. Idinku qoladaad xadhigga u ahaydeen Garxajisow keena, ama dee ciyaartu waa la arkaa meeshay ku socotee, idinna waad fahmaysaan, annana waa fahmaynaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu isla meeraysanno, aynu isla meeraysanno. Diyaar baanu u nahay nabadgelyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waana soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa, diyaarna waa u nahay. Khayrulqowli maa qalla wadalla, hadalku hana gaablaadaa la yidhi, waxna ha laga garto. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynaynaa saldanadda Cumaan ee gurigeeda aynu maanta joogno. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, tii daa'imta Allah ka yeelo. Dhibaato Ilaahay idinma tuso, abaar iyo belo iyo dhibaato aad ka qaxdaan Allah idinma tuso. Allah waxaad haysataan wanaagga Allah idiin siyaadiyo. Toolka halkan degan sharafta aad haysataan sharaf ka badan Allah idin siiyo, Allah idinku dhowro, dad iyo dunyaba Allah idinku ilaasho, diinta Allah idiin ilaasho, dadka Allah idiin ilaasho, magaca iyo muuqaalka aad leedihiin aad nagu matashaane aanu garka u salaaxanayna Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo. Inta idinku soo biirtayna muwaadinimo Allah siiyo. So sidaa maaha, muwaadinimo iyana Allah siiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waddankii aad ka timaadeen asalka laba inoo ahaana Allaha barakeeyo, nabadgelyo Allaha siiyo, xumaanta Allaha ka dulqaado, Soomaalida wanaaggeeda iyo Allaha istuso, xumaanteedana Allaha kala qariyo. Inta xanuunsanaysay halkan joogta xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Qof kasta oo idinka mid ah kurbada haysa, kurbada Allah ka dulqaado, faraj Allah uga furo. Ilaah bayan waxba ku ahayn caafimaad iyo Ilaahay kurba qaadisba Ilaahay waxba kuma aha. Ilaah qof walba oo kurba hayso kurbada ka dulqaado. Ilaah qof walbaa waxa uu doonayo ee wanaagsan ee halkan fadhiya qalbiga ku haya Allah sii. Ilaahu gabdhaha noo caafimaad, Ilaahu carruurta noo barakee, Ilaahu duunyada iyo dadka iyo diintaba noo barakee yaa Rabbal Caalamiin. Ilaahu wixii shar ee soo socday dadkan ku soo socday Ilaahu ka xijaab, Ilaahu ka horgee junuudaha, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga leexi, Ilaahu baalasha mari. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 1da bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 18ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Qodobada barnaamijka wararka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo dib u bilowday. Israa'iil ayaa duqayn xagga cirka, badda iyo dhulka waxay ku wadaa Maraykanka go'doonsan. Duqaynta Israa'iil ayaa sidoo kale ku socota Khan Yunis iyo Rafax. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Xamaas iyo Israa'iil Oo warar iska soo horjeeda ka soo saaray dagaalkan. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta khubarad uga walaacsan yihiin dagaalkan maantay dib uga bilowday Gaza. Ma dhaba in Israa'iil ay haysay xogta ku aadan weerarkii layaabka lahaa ee xoogaga guutooyinka Alqasaam 7dii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil? Maxayse tahay sababta Israa'iil aysan u qaadin tillaabo looga hortegayo weerarkaasi? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa Xuutiyiinta Yeman oo digniintii ugu adkayd u jeediyey Israa'iil, xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Israa'iil iyo Spain oo sii qaraaraatay, hadal cusub oo ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Wararkan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa dagaalka socda, iyadoo wararkuna isku bedelayaan daqiiqad daqiiqad. Waxaa dhowr saacadood ka hor dib u bilowday dagaalkii Marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii laysku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadan sidii loo gaari lahaa xabad joojin rasmi ah iyo in lasii kordhiyo xabad joojinta bini'aadantinimo, iyadoo wadahadalladanna ay ka socdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay kulan ku lahaayeen madaxda sirdoonka Maraykanka, Israa'iil, Masar iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa dhowr qodob oo ka mid ah qodobada laysku mari waayey, laakiin aynu eegno dagaalka iyo xaaladda Marinka Gaza iminka sida ay tahay. Saakay 7dii subaxnimo wakhtiga magaalada Gaza waxaa ku ekayd xabajoojintii soo bilaabatay 24kii bishii hore ee November, waxaana isla markiiba bilowday dagaal culus. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayn ku bilaabay Marinka Gaza. Sidoo kale maraakiibta iyo doonyaha ciidanka Israa'iil ayaa duqaynta ka qayb qaadanaya. Taangiyada iyo hubka lidka taangiyada ayaa sidoo kale lagu duqaynaya Marinka Gaza, iyadoo madaaficda goobtuna qayb ay ka tahay duqaymahan socda. Waxaa barbar socda dagaal kafool kafool ah oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Meelaha ugu adag ee dagaalku ka socda waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaha Talaalxawa iyo koonfurta galbeed ee Gaza. Ilaa iyo hadda macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan geerida maanta oo keliya dhowrkii saacadood dagaalku socday inay dhan tahay 30 qof, dhaawac wuxuu ku dhow yahay 100 qof. Israa'iil duqeymaha ugu badan waxay ku haysaa waqooyiga Gaza, bartamaha Gaza, inkastoo dhinac kasta oo ka mid ah Marinka Gaza duqayntu ay ka socoto. Sidoo kale dhanka koonfurta oo Israa'iil looga digayey inaysan duqayn ayay duqayn xoogan ku haysaa, waa aagga galbeedka Khan Yunis iyo weliba dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa meydad iyo dhaawacay waxay kasoo daldalayaan xerada qaxootiga Almakhenzi, halkaasi oo Israa'iil ay duqaysay. Xeradan qaxootiga waxay ku taallaa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale dhismayaasha laysku yidhaahdo Alqastaal ee ku yaal dhanka bari ee Marinka Gaza ayaa duqaynta ay ka socotaa. Warbaahinta gudaha ee Marinka Gaza ayaa sidoo kale soo sheegaysa in diyaaradaha dagaalka saake ay burburiyeen masjid ku yaal bartamaha Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ee Gaza ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil in ay bilowday xasuuq cusub isla markiiba ay dhammaatay xabajoojinta. Waxay sheegeen in dad aad u fara badan ay ku dhinteen labadii saac ee ugu horreysay dagaalka iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. Ugu yaraan 15 qof ayay wasaaraddu sheegtay inay ku dhinteen. Xamaas iyo Israa'iil siyaabo kala duwan ayay uga hadleen dagaalka. Raadiyaha militariga Israa'iil oo soo xiganayay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ay ku laabteen dagaalka, weliba awood buuxda ay ugula laabteen. Waxaana uu sheegay iminka inaysan socon wadaxaajood ku aadan sidii loo sii dayn lahaa dadka la haysto. Geestiisa, Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in ciidamada guumaysiga ula jeeda Israa'iil iyo weliba maamulka Maraykanku ay mas-uul ka noqon doonaan, buu yidhi, jebinta xabajoojinta. Waxaa ku eedeeyey in aysan Israa'iil lahayn, buu yidhi, dabeecad lagu aamino ama lagula gorgortamo. Waxaa kaloo uu sheegay in ay wadi doonaan inay iska difaacaan, isagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin wadaxaajood iyo xabajoojin, laakiin dagaalna ay diyaar u yihiin. Isla wararkan, warbaahinta gudaha ee Marinka Gaza ayaa ku soo warramaysa in sawirqaaday Cabdulaahi Darwiish oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala Marinka Gaza oo ku dhintay duqiimihii ugu dambeeyey ee saaka Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa difaaca cirku, ay ka hortageen gantaallo laga soo riday dhanka Gaza. Waxaana wararka ugu dambeya iminka ay sheegayaan in siiriga kadiga madaafiicda laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee ku hareeraysan Marinka Gaza. Xafiiska warbaahinta Marinka Gaza ayaa war uu goor dhaweeta soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalka intuusan joogsan Israa'iil duqaymihi ay ka geysatay Marinka Gaza ay ku burburisay 60% dhismayaashii ama guryihii ku yeel Marinka Gaza. Dagaalkan maanta dib uga bilowday Marinka Gaza, xalay waxaa war ka soo saaray xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, waxaana ay sheegeen in haddii Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalka, iyaguna dagaalka inay toos usoo geli doonaan. Tani markii colaadan ay qaraxday, xogaga Xuutiyiinta ee Yemen waxa ay si buuxda u muujinayeen inay taageersan yihiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhowr mar ayay weerar ku soo qaadeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada nooca blastikada. Waxaana la sheegay inta badan in laga hortegay weeraradaasi ay soo qaadeen xogaga Xuutiyiinta. Sidoo kale Xuutiyiinta waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan maraakiibta iyo gaadiidka badda ee Israa'iil ay leedahay, iyagoo durbabo bilaabay, waxaana ay qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil, iyagoo mid kalena weeraray. Xalay intii lagu jiray xabajoojinta, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sari ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in haddii Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza, iyaguna ay bilaabi doonaan si aan horey loo arag howlgallada ka dhankaha Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan ka labalabaynayn inay ballaariyaan weerarkooda, waxaana uu sheegay sidoo kale in cadowga Israa'iil ay ka weerari doonaan dhanka dhulka iyo badda, isagoo tilmaamay in maraakiibta Israa'iil ay leedahay ay ku ugaarsan doonaan Badda Cas. Wuxuu sheegay in ciidanka Yemen ay diyaar u yihiin in isla markii Israa'iil dagaalka ay bilowdo, iyaguna howlgalka ay bilaabaan, iyagoo taageeraya shacabka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken saacadihii ugu dambeeyey waxuu ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Xalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin wuxuu mar kale ku celiyey hadallo u muuqday in Maraykanku ay bedelayaan luuqadda oo ku aadan in Israa'iil ay u baahan tahay inay ilaaliso qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan marka laga hadlayo weerarka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza. Laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil aysan dheg jalaq u siin dalabaadka iyo walaaca Maraykanka ee ku aadan in dadka rayidka ah dhibaata ay ka soo gaarto colaadan. Waxaana uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in meesha laga saaro Xamaas. Xiisadda u dhaxaysa Spain iyo Israa'iil ayaa mar kale cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waraysi uu siiyey telefishin laga leeyahay waddankiisa waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay tahay in ay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah, isla markaasna ay joojiso duqaynta iyo weerarada ay ku hayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Pedro Sanchez ayaa waxa uu tilmaamay in diyaar ay u tahay Spain inay aqoonsato dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo rasmi ah. Waxaa sidoo kale ugu baaqay Midowga Yurub in ay tallaabadan qaadaan oo ay tahay, buu yidhi, in ay aqoonsadaan dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Shalay sidaad kula socoteen wararkeenna, Spain iyo Israa'iil meel xun ayay ka maraysaa dhanka diblomaasiyadda, waxaana Israa'iil ay u yeeratay safiirkeeda ka joogay magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain. Sidoo kale safiirka Spain ee Tel Aviv ayaa loo yeeray, waxaana lagu canaantay hadallada ka soo yeeraya ra-iisul wasaaraha Spain. Laakiin waxay u muuqataa Spain inaysan dheg jalaq u siinayn canaanta iyo cagajuglaynta Israa'iil, islamarkaasna ay ku adkaysanayso in la joogo xilliga la aqoonsan lahaa dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waxaana Pedro Sanchez uu sheegay in muuqaalada ka soo baxaya Marinka Gaza ee muujinaya, buu yiri, carruurta dhimanaysa ay muujinaysu yiri Israa'iil in ay tahay inay u hoggaansato qaanuunka caalamiga ah. Waxa la aqbali kara maaha, uu yiri, waxa ka socda Marinka Gaza. Hadalkan ayaa u muuqda mid aad u adag ama luuqad adag oo Israa'iil lagula hadlayo. Wararka ka imaanaya dhanka magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen wadaxaajoodyo ku aadan sidii loo sii adkeyn lahaa xabajoojinta kooban ee bini'aadantinimo, islamarkaasna loo gaari lahaa Xabad joojin rasmiya ayaa waxaa la sheegay in la isku afgaran waayey, iyadoo wadahadalladu ilaa iyo xalay ay socdeen oo ilaa iyo saaki waa beriga ay soo gaareen, laakiin laba qodob ayaa la isku mari waayey. Waa laba shuruud oo ay kala wateen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Israa'iil waxay wadatay qodob ah in maxaabiista dhammaan.